Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee igu xiran, soo dhawaada. Maanta waxaa joognaa Gubadley. Magaaladaas aa arkaysaan oo dhan waa Gubadley. Wadadan wada jaay ah waaye. Waxaan halkan ku hayaa laba boos oo mid walba cabirkiisa uu yahay 20 lagu dhuftay 15. Labada boos wadadaana haystaan waa birmihii sugunto isku dhegan. Lacag aada u jabanaa lagu rabaa. Wada jaayana way haystaan. Kasoo horjeedkoodii dhinacyadooda hadda guryo kama dhisna saa arkaysaan, laakiin deegaanka ma ka fogo oo magaaladii oo dhan waa taa idiin muuqata. Sidoo kale halkan masjid baa ku yaala weyn oo dabaq ah. Masaajidkana uu dhow yihiin. Mar haddii dhulku wadooyin jaaya uu haysto, deegaankiina uusan waxba u jirin inuu deegaanka agtiisa ku yaalo, waxweeyaan waa qasab buu kala kacaya. Macnaha hadda dhulkan masjidka intuu u jira iyo asaga wax saas uma dhacay. Masaajidkana waa kaas. Masjidka wixii ka dambeeyay ilaa magaaladana aaday u dhisan tahay. Labada boosna halkaanay ku jiraan. Labadan boos birimihii sugunto waaye. Lacagta lagu rabo way yaro jaban tahay. Waxaan ugu talagala marka inaad ka faa'iidaysataan oo qof walba oo eriyadan Gubadley wax ka rabay inuu ka faa'iidaysto. Aniga hadda dhinaca masaajidka maanan aadin, waxaan soo aadnay dhankan oo waxaan rabnay inaan dhanka waxar cadda aan kasoo galno oo aan magaalada toos u aadin. Almuhim, labadan boos jidkan birmada ka ah, korontana leh, biyana leh, oo haddaa u baahata xitaa aad dhisan karto. Calaa boos lacagta lagu rabo waa $8,000. Qof walba oo idin ka mida wuu ka faa'iideysan karaa. Gubadley qofka wax ka rabay iyo qofkii jeclaaba inuu dhulka maal gashto wuu ka maalgashan karaa. Waa boosas deegaan dee waxaa la yidhaahdaa mar meesha hadday biyana leedahay korontana leedahay waa deegaan. Guryo kasoo horhorjeeda iyo kuwa ku dhegan iyo oo dhisan ma jiraan hadda, laakiin waa dhul korontadii biyihii leh. Mar hadduu dhulku korontii biyo leeyahay deegaan waayo leh, macno kale ma yeelan karo. Dhulkaana horumarkiisu wuu socdaa. Gubadley waxaa wada ognahay degmooyinka cusub oo waqtiyada ugu dambeeyay la magacaabay bay ku jirtaa. Ilaa xad deegaankeedu wuu soconaya. Oo micnaha ma ahan meel qadiimiya oo laga yaabo inaysan hore u dhaqaaqin. Waa magaalo cusub mardhow la magacaabay, ilaa xadna fidi doonto. Dhulkana waa kan, masjidkana waa kana. Hore uga faa'iidaysta, waa mahadsan.